Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ka daadgureynaya dalka Ukraine shaqaalaha ka shaqeeyay safaaradaha ay ku leeyihiin wadankaasi iyo qoysaskoodaba, iyadoo dalkaasi ay dul hoganayaan cabsi laga qabo in dalka Ruushku weerar uu ku qabsanayo uu kusoo qaado. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa amray in si deg deg ah ay uga baxaan caasimadda Kyiv dhammaan qoysaska iyo shaqaalaha safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay dalka Ukraine. Sidoo kale Mr Antony Blinken waxa uu ku buuriyey shaqaalaha aan howlaha daruuriga ahaynin inay shandadahooda kasoo xidhxidhaan Ukraine, maadaama oo aanay xaaladdu ahayn mid la isku halleyn karo. Waxaanuu geesta kale u digay dadka u socdaalaya waddankaasi. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska ayaa iyadu kala baxday shaqaalaha safaaraddeeda ee Ukraine, iyada oo lagu amray inay dib ugu soo noqdaan dalka Ingiriiska. Daadguraynta diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo qoysaskooda ee dalka Ukraine ayaa kusoo beegmaysa xilli dalkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo salka ku haysa cabsi laga qabo in dowladda Ruushku ay weerar ujeedkiisu tahay inay ku qabsato Ukraine ay ku qaado dalkaasi. Dowladda Ruushka ayaa kumanaan ka mid ah ciidamadeeda kala duwan iyo gaadiidka gaashaaman soo dhoobtay meel u dhow xadka waddankaasi, iyadoo laga cabsi qabo inay Ruushku isu diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan waddanka Ukraine. Dalalka reer Yurub iyo Maraykanka ayaa uga digay Ruushka inay weeraraan Ukraine, taasoo ay sheegeen haddii ay dhacdo inay halis ku tahay nabadda adduunka. Cabdisalaam Brown, MMTV.